Waxaa soo gabagaboobmay shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo culimadiinka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa looga arrinsanayay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale gabaabsiga madaxleedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey dastuurkii ku-meelgaarka ahaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee markaas shirka la gashay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankiisa sheegay inay ka shaqaynayaan siday isugu soo dhowaan lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaa isla garannay, annagoona kaalinteena ka qaadan doonaa haddii alla yidhi tabarteenna ah insha Allah. Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba annaga taladeennu tahay.
Intaasi kadib madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in dib loogu noqdo doorashadii 2022-da, taasi oo ku tilmaamay inay ahayd mid boob ah, islamarkaana la doonaya in dalka ay ka qabsoonto doorasho hufan.
Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu kusoo reedinayay madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si lamid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeedu uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay modelka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay.
Rawda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.